Baraha bulshada ayaa si weyn loogu faafiyey sheeko jacayl oo taabanaysa qalbiyada kumanaan qof, waana sheekada Ankal Rawat oo ah haweeney dhalinyaro oo kasoo jeeda dalka Hindiya. Ankal waxay sheegtay in ay isguursadeen wiil ay isnecbaayeen oo ay dugsiga wada dhigan jireen, waxayna sheegtay in xidhiidhkoodu xilligaasi uu xumaa oo ay ka muuqatay nacayb iyo kala fogaansho. Laakiin noloshu mar walba maaha sida aan filayno, waxay leedahay siyaabo kala duwan oo ay kuugu leexiso dariiq aanad filayn ama aanad rabin. Sanada kadib, nasiibku wuxuu dib ugu kulmiyey barta Matchmake oo loogu talagalay dadka guurdoonka ah, iyagoo kulankoodaasi gebi ahaanba bedelay nacaybkii hore ay isugu qabeen, waxayna bilaabeen xidhiidh cusub oo jacayl ah. Ankal Rawat iyo sayigeedu maanta waa lamaano isqaba, waxayna sheekadoodu noqotay mid badan oo dadka dhiirigelisay, gaar ahaan dhalinyarada aan weli helin jacayl dhab ah ama kuwa ka niyad jabay xidhiidhadii hore. Si kastaba haatee, tani waxay tusaale u tahay in fursadaha labaad ay markaste suurtagal yihiin. Hoodo Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.